Nasiib darro, dowladdii hadda jirta way garan weyday macnaha uu leeyahay daroonkaasi, laakiin waxaa gartay oo meediyaha ka arkay Somaliland. Muuse Biixi wuxuu soo gatay shan xabbo, ka bacdina wuxuu u qaybiyey dowladda hoose iyo muxuu ahay iyo beeraha si ay muxuu ahaa ugu adeegto. Shan jeer baa toogasho laygu xukumay, saddex ajnabi oo malisana uu igu xukumay iyo laba Soomaalida oo midna Xamar ahayd, midna Kismaayo ahayd, oo qabiilkaygu igu xukumay. Marka ugu horraysa, barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa, aniga barnaamijkayga waxaa la yidhahdaa Wariyaha Soomaaliya. Wariyaha Soomaaliya la yidhahdaa barnaamijkayga, wuxuuna ku isman yahay dib u dhalashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Rebirth of the Somali Republic. Waayo dee 32 sano ka hor bay burburtay. Taarikh nololeedkaygu, dugsiga sare waxaan kaga baxay magaalada Muqdisho, kan hoosena Gaalkacyo Jamaal Cabdinaasir baan ka baxay. Shahaadada koowaad oo jaamacadda agricultural engineering jaamacadda Riyaad baan ka qaatay, Saudi Arabia. Post graduate-ka laba shahaadaan qaatay, midna waxaan ka qaatay State University of New York Albany, SUNY Albany, midna waxaan ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo Middlesex University, London. Ilaa haddeer akademiya kama bixin, macallin jaamacadeed baan ahay oo macnaha halkan Soomaaliya. Beerihii iyo howlihii aan soo bartana waa ku shaqeeyaayo. Waad la socotaan drone inaan dalka keenay beeraha iyo cunnada u adeegaya. Nasiib darro, dowladdii hadda jirta way garan weyday macnaha uu leeyahay daroonkaasi, laakiin waxaa gartay oo meediyaha ka arkay Somaliland. Muuse Biixi wuxuu soo gatay shan xabbo, ka bacdina wuxuu u qaybiyey dowladda hoose iyo muxuu ahay iyo beeraha si ay muxuu ahaa ugu adeegto. Taariikhdayda kale waa taqaaniin. 92-dii ilaa maantay, 91-dii ilaa maantay dalka Soomaaliyaan joogay. Ilaa intaasna waxaan ka shaqaynahayay Soomaali nabadaynteeda. Shan jeer baa toogasho laygu xukumay, saddex ajnabi oo malisana uu igu xukumay iyo laba Soomaalida oo midna Xamar ahayd, midna Kismaayo ahayd, oo qabiilkaygu igu xukumay, iyagoo igu eedeeyey shatalkii aan ka samaynayey Xamar iyo Kismaayo oo ah war dadka ha naga laynina, waxaad kala goosataan idinkama dhexeeya. Markaasaa la yidhi wuxuu u yahay jaajuus qolada Xamar joogta USC-da. Shantiiba waa ka baxsaday. Shantii qolo iga xukuntay hal nin baa ka nool, intii kale way iga hooseeyaan. Intaas inta kalena waa taqaaniin. Carta shir Soomaaliyeed aanan ka qayb gelin male. Carta waxaan ka ahaa madaxweynaha muxuu ahaa Jamhuuriyadda Jabuuti markii la doortay waxaan u soo diray hambalyo. Magaalada London baan joogay. Waxaan ku booriyey walaalkii kaa weynaa ilaa uu soo noolaado ma ahidin viable state ma noqonaysaan. Ilaahay waa ku soo duway. Kabacdina waxaan ahaa 11-kii comité technique la odhan jiray baan xogeeye u ahaa ee shirka diyaarisay ilaa bishii labadii la gaaray muxuu ahaa May 2000. Halkaa dowladda ka soo baxday waxaan ka noqday wasiirka arrimaha, wasiirkii tacliinta sare, marna waxaan noqday wasiirka warfaafinta, xildhibaanna waa ahaa ilaa Imbagaasi. Imbagaasi markii la gaaray oo dowladda ka soo baxday xildhibaan baa noqday. Waad ogtihiin ciidamadii Itoobiya dalka yimid, waan diiday anigu. Magaalada Asmaraan tegey, qofkii ugu horreeyey oo tegey baan ahaa. Waxaan abaabulay in laga hor yimaado ciidamadana qabsaday. 2017-kii halkan waxaan ka jeediyey, waad ogeydeen, waxay dishay nidaamkii dowladda Itoobiya Tigreega ahaa oo na kufsaday oo dalkayaga qabsaday. Weli ma hayo muxuu ahaa abaalmarintii aan lahaa. Taana halkaasaan kaga baxayaa.